Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada war farxad leh oo aanu jecelnahay bulshada Soomaalida caalamka ku kala daafaha caalamka ku kala nool inaanu la wadaagno. Shirkadda guryaha dhista ee Imara Luxury Homes ee xarunteeda dhexe ay tahay dalka Kenya, magaala madaxdiisa Nairobi, ayaa waxay soo bandhigtay guri casri ah oo aan waayaha noociisa oo kale aanan idinla wadaaginin. Gurigaas ayaa wuxuu ka kooban yahay 2 qol, 3 qol, 4 qol iyo 4 isdul saaran. Waxa uu leeyahay supermarketkii, waxa uu leeyahay meeshii lagu dabaalanayo, barkadihii lagu dabaalanayo oo rag iyo dumarka u kala soocan, maskiidkii baa ku yaalla, farmashihii baa ku dhex yaalla, xataa waxaa ku dhex yaalla zuuga xayawaanka dadku ay jecel yihiin ee aan micida iyo ciddida midna lahayna dadka aan cuninin lagu xanaaneeyo, sida deerada, sagaarada iyo waxyaalaha la mid. Haddaba agaasimaheeda guud shirkaddan, Sheekh Axmed Khaliif Xareed Sayidu Soomaal, iyo weliba madaxa suuqgeynta Kamaaludiin Axmed Cabdi ayaa barnaamijkan iigu martiya, aan aad iyo aad waqtigooda uga mahad celinayo, oo aan jeclahay bal inaan gurigan casriga aan wax ka weydiiyo. Hoosta ka xariiq saaxiib, waxaa kaloo aan meesha ka maqnayn in jikada agabkii ugu dambeeya lagu dhigayo oo shirkaddu qarashkaas ay bixinayso. Kaala iska arag. Haddaba ila soo dhaweeya mas-uuliyiintan shirkaddan ka socda. Waa rag culummo ah, caan ah, la yaqaano, ammaano, hufnaan iyo howlkar nacaan ku ah. Labadiina waa idin soo dhaweynaya, sharaf iyo karaama ii tahay. Sheekh Axmed ayaan jeclahay inaan ku bilaabo. Sheekh, soo dhawow. Waxaa tahay agaasimihii guud ee shirkaddan. Waxaad war naga siisaa goorta la aasaasay, waxa ay qabato iyo qayimka ay u taagan tahay. Soo dhowow.
الحمد لله الذي شرع لنا البيع حيث قال: وأحل الله البيع وحرم الربا. ثم الصلاة والسلام على الحبيب المصطفى الذي قال: نعم المال الصالح للرجل الصالح. Allah awoodal ayaan mahad u celinaynaa. Intaa kadibna walaal Cabdixaafid, madaxa TV-ga British Somali TV, iyo inta ku xidhan ayaanu mahad celinaynaa. Cabdixaafidow, Ilaahay fadligiisa ka sokow, walaalo Soomaaliyeed baa isu tegey, waxay aasaasteen shirkad ganacsi oo dhista guryaha oo magaceedu saa adugu aa sheegtay la yidhaahdo Imara Luxury Homes. Hadda waxaan soo gudbinayno waxa weeye mashruucan mar dhow ka bilaabi doono oo dhismaaha guri aad u qurux badan, xaafadda la yidhahda Parkland, oo siba qaybta ama meelaha locationka la yidhaahdo City Park Drive. Gurigaas insha Allahu tacaala wuxuu deris leeyahay xidhka quruxda badan ee uduga badan ee la yidhahdo Karura Forest. Waa meel degan. Berigii hore caddaanka iyo Hindida basaa ku noolaan jira, Afrikaanka looma ogolayn. Laakiin maadaama hadda Ilaahay fadligiisa adduunka aada u furfurmay oo cunsuriyaddii iyo wixii ay dhammaadeen, innaguna waddankan haddii aynu si xoog leh hantideennii, maatideennii, maskaxdeennii, maalkeennii meel kastoo aan isugu keennay, Soomaalidana hadda waa loo oggolaaday inay wax ka dhisaan. Annaga markaa mashruucaasaan mar dhow bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaga duwanaan doonaa dhismayowgii hore ee ama annagu aan horey u samaynay, muddo 8 sanaa wax soo dhisaynay, iyo shirkadaha kale wax dhisaba. Gurigan wuxuu yeelan doonaa masjid jaamica oo weyn, diinta raasamaala, oo ay hal mar 700 oo ruux oo ay ku tukan karaan, shan qol oo waaweyn oo insha Allahu tacaala ilmaha Qur-aanka lagu xafidin doono. Wuxuu leeyahay wax la yidhahda clinic oo waxyaabaha daruuriyaadka ah loogu qaban doono macaamiisha. Haddii xaaladdu adkaato, gurigu wuxuu leeyahay ambulance iyo darawalkii oo 24 hours ready ama diyaar ah, oo waxaa naga dheerayn isbitaalkii weynaa.
Axmed, halkaasaan kaa dhexgalo. Daawadayaal, waxaa maqlaysaan guri adigu aad dhisatay, aad iibsatay, hanti aad gashatay, oo ambulanskii ay hoos kuu taallo, oo Ilaahay qadartiisu hadday dhacday, len bini aadan bay la xanuunsanayaaye, aadan u baahnayn ambulance maanta oo dhan soo socota. Guriga ayay hoostiisa taallaa, daro walbaa diyaara 24-ka saac. Waa adeeg cusub oo noociisa aan hore arag. Kaama gooyo sheekh, ku soco.
Wuxuu gurigu yeelan doonaa idamka Ilaahay meelihii lagu jimicsanayay, gymkii oo ragguna gooni yihiin, dumarkuna gooni yihiin, meelihii dabaasha, swimming poolkii, ragguna gooni yihiin.
Haweenkuna gooni yihiin. Wuxuu yeelan doonaa gurigu supermarket fiican oo wax walba laga helayo. Wuxuu yeelan doonaa meesha odayaashu kafeteriyadaha ay ku qaxwayn lahaayeen. Wuxuu yeelan doonaa meel garoon ilmuhu ay ku ciyaaraan. Wuxuu yeelan doonaa, idanka Ilaahay, gurigu meel qurux badan oo beera oo weli waxyaabihii xayawaankii yararka ahaa wixii aan soo boodayn ee duwaagaan ahayn ugu xarayn doona, idanka Ilaahay. Gurigu wuxuu yeelan doonaa parking casri oo electronic ku shaqaynayo, hoos dhulka looma qodayo, dee dadka waayeelkii iyo waa ku rafaadayaan. Parking isu dul saaran oo casri oo ilaa 300 oo gaari qaadaya ayuu yeelan doonaa. Ceelkii buu yeelan doonaa. Camera system buu yeelan doonaa, idanka Ilaahay. Gurigu wuxuu yeelan doonaa liftiga ama wiishashka la raacayo, afar ayuu yeelan doonaa. Gurigu wuxuu yeelan doonaa, maxaan ku dhahay, waardiyaal iyo kambaniyaal security oo top ah tababarkoodu yahay, oo horay meesha laga soo gelayana taagan, parkingkana kala habaynaya. Yacni maaragtay meesha haddee fiican ee environmentgeeda ay wanaagsan tahay, uduga badan ee maxaan ku dhahay jam ka jirin. Waxaa haddana xusidna, Cabdixaafidow, meelihii Soomaalida ay ka ganacsanayeen, suuqa Central Africa ugu weyn ayay Soomaalidu ku leedahay caasimadda. Xaafadii ganacsigana kama fogo oo meel aad jam galayso ma aho, 5 daqiiqa ayaad ku gaadhaysaa. Haddii toonkii weynaa muraad kaa soo galana, iyadana wax 10 daqiiqa ka yar baad ku soo gaadhaysaa. Waddooyin fara badan oo balaankoodu fiican yahay oon jam lahayn ayay leedahay areadaas, tii expresska ahaa iyo tii kalaba. Marka haddee macaamiishanada mashruucaas oon hadda mar dhow bilaabin oo ka mid a mashruucyada dhismaha ay qabato ayaan ummadda ugu bishaaraynaynaa. Waana qaab islaamiga oo yani maaragtay wanaagsan. Kambaniga iyo naqshaduna waa naqshad casri ah. Kambaniga aan dooranay waa kambani Turki ah. Dhammaan guriga waxa wadagelayo Turki buu ka keenaya, waana high quality. Nin uu narada ka mid ahoo expert ah oo aqoon ula 8 sano kusoo jiray baana kantaroolaya. Waddanka Kenya waxa keliya ka qaadan doonaa waxaan weeye carrada iyo shamiitada iyo dhagaxa. Inta kale hadduu yahay furniture finishing iyo materialka oo dhan waxaa laga keenayaa Turkey, oo weliba aad control loo kantaroolayo. Niman culimo ahoo dee aniguba aan ka mid ahay, ummadda Soomaaliya way taqaantaa, sayidka ummadda Soomaaliyeed baan ahay, nabaddana ka shaqaynhayay, in badanna qur-aankii dacwada fidinayay. Aniga duq u ah, rag badan baa ka jiro oo aniga ilamid ama iga sii fiican, yani maaragtay rag la yaqaana weeye. Marka haddee mashruucaas ayaanu maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo kuwan Kenya iyo bulshooyinka bariga ku nool oo dhanba aan ugu bishaaraynaynaa. Kolley madaxa suuqgeynta hadalka iga dambayn doona, Sheekh Kamaaludiin, wuxuu laba qaybood weeye: 4 years plan, wax la yidhaha payment plan, oo insha Allah guriga 2 sanaan ku dhammayn doonaa, maadaama aan aqoontiina leenahay oo ragga hawsha controlaya ay qaarkood aqoontii leeyihiin, cashkiina loo hayo, 2 sana idanka ku dhammayn doonaa. Marka annagoo ummaddanada duruufteeda ku xisaabtamayna, sayfa ay uga soo noqdaan qurbaha hadda in badan ay ku daashay, 4 sano balayn ahaa jira. Waxaa kolley faahfaahin doona Sheekh Kamaaludiin iyo barnaamij deg deg ahoo hadda macnaha qiimo dhimis 50% oo aan ugu magac daray "Hoygu waa muhiime hanti yeelo", oo muddo 90 beri ah soconhaya oo 50% ah yani qiimo dhimistu. Marka mashruucaas ayaan jecelahay inaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshooyinka bariga ku nool iyo dibaddaba aan u sheegno. Wabilahi towfiiq.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, saaxiib yaal. Waa maqlaysaan, supermarketkii buu leeyahay, farmasigii buu leeyahay, suugii xayawaanaadka dadku ay daawadaan ayuu leeyahay. Waxaan oran karnaa waa guri dhammaystiran oo wax ka maqan aan jirinin. Agabkiisana saad maqlayseenba waxaa laga keenayaa dalka Turkiga, sawirka iyo ciidana Kenya ayaa laga iibinaya dabcan. Haatan waxaan u gudbinaa madaxa suuqgeynta, Kamaaludiin Axmed Cabdi. Sheikh, waa kusoo dhaweynaya adiga laftigaagu. Shiikhu si fiican buu ogaga dhacay. Bal waxaad war naga siisaa gurigaanu qaybaha uu ka kooban yahay iyo agabka dhexdiisa yaalla iyo serviceka aad fidinaysaan. Soo dhowow.
Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Cabdixaafidow, waan ku salaamay adiga iyo British Somali TV.
Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu ka kooban yahay, Cabdixaafid, guriganu laba qol iyo fadhigii, saddex qol iyo qolkii shaqaalaha iyo fadhigii, afar qol iyo qolkii shaqaalaha iyo fadhigii, afar qol oo iskorsaara iyo qolkii shaqaalaha iyo fadhigii ayuu guriganu ka kooban yahay. Waa suu sheekhu u sheegay, adeegga aan ku hayno gurigan waxaa ka mid a gurigan horta si casri ah loo dhisay, Cabdixaafidow.
Waay.
Kambaniga wax dhisahayana waa Turki ee gacanta hadda ku haya.
Waay.
Waxaa weeye macaamiisha annada dal iyo dibadba jooga, rag iyo dumarba, waxaan oogu baaqaynaa in aan annagu adeeg hufan iyo ammaano labadaba u hayno, leanna waxaa isu tegay dad culimo ah ayaa kambanigan iskale. Labada aan u hayne muhiimadda koowaada adeeg hufan iyo ammaano labadaa waan u haynaa.
Waay.
Adeegga guriga haddii aan kaaga warramo, gurigu wuxuu leeyahay, sheekha ayaa ka soo sheekeeyey, gurigan horta seeskiisu aad baan u weynee. Kambaniyada kale waxaan odhan lahaa walaalada ay dhisahayaan kolley dee dad nala mida way jiri karaan, laakiin annaga guriga seeskiisu aad ayuu waaweyneynay. Guryo aad ma garanaysaa seeskoodu aad u weyn yahay.
Marka waa qolal waasica leedahay.
Haddana waa qolal waasaca leh. Jikada oo kale store bay leedahay, qol la-eg iyaduna oo ka gooniya oo raashinkii la dhiganaya.
Waay. Bakhaar yar oo kale ah.
Qalab casri oo qalabkii wax lagu karsanayeyna weya waan dhignay, oo sida hadda mashiinka kor u bixinaya qiiqa, kulelisooyinkii, kuwii wax lagu karsanayey, waxaasoo dhan annagaa keennay.
Waay.
Adeega kale oo gurigu leeyahay waxaa ka mid ah oo muhiimadda koowaad aan saaray ama aan kambaniyada kale hadda aan dheernahay, siduu hadda sheekhu ka soo sheekeeyey. Hadda waxaa laga yaabaa gurigii hooyo inay ma garanaysaa ee foolo iska qabato, ambalaas baa gurigii dhex taagan oo kambanigu uu gacanta ku hayay macal darawalkeedii.
Waay.
Waxaa kaloo uu leeyahay guriganu nadaafadda kambani u gaara oo annagu leenahay baa gacanta ku haya. Macallimiinta madariisooyda dhigaysa kambaniga ayaa ku daba jooga oo macnaha maamulaya. Guryahanu sida hadda qurbaha ama dadka dibadda jira ay loo dhisay oo kaleenta ayaa loo casriyeeyey loo dhisay. Waa guryo taya leh. Qiimo dhibidda oo wadaadku ka sheekeeyeyna hadda waaban haynaa, 90 beri baan oogu talagalnay macaamiisha annada sharafta leh adduunka dacalladiisa jooga, rag iyo dumarba, inay ka faa'iidaystaan oo ay oga faa'iidaystaan 90 beri. Hadda weliba waxbaaba naga tegeyba 90-kaa beri 50% inaan ka dhinno oo macaamiisha annada sharafta leh oga faa'iideyna ayaan diyaar la nahay. Guriganu, Cabdixaafidow, wuxuu ku yaalaa xaafadda Parkland. Hadda ayaan dhismihiisa bilaabaynaa haddii Allah awoodda lana gaadhsiiyo. Waa guriga casriga ah. Adeega guriga laga helayo ama payment planka lagu bixinayo waxaa ka mid a horta 4 sano payment plan aan anagu leenahay.
Waay.
4taas sano qofkii hadda 30% bixiyo guriga, isaga 30% markuu gurigaa bixiyo isaga oon lacag ku leenahay yaa guriga horta furihiisii lagu wareejinayaa.
Waay.
Labadaas sane ee dambe gurigii isagoo lacag aan ku leenahay ayuu ma garanaysaa gurigii deganaanayaa ama kiraysanayaa annagoo lacagtii ku leh.
Waay.
Si tartiib tartiibuu isaga bixinayaa, qofku kolba wuxuu awoodi karuuna iska bixinayaa. Lianna hadda waxaaba laga yaabaa dad badan oo aan dadku isku wada tabar maaha. Guriga kolba wixii aad hesho ayaad iska bixinaysaa labadaas sane ee dambe. Labadan sane ee hore gurigu ku dhammaadana 30%-ka markaad iska bixiso furaha ayaa lagu wareejinaya. Idamka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa 2 sano ayaan kambanigan hadda gacanta ku haya ee Turkida kula gallay inay ku dhammeeyaan. Haddee wixii dib ka yimaadana aanaan anagu ogeyne rabbaaniana taa kama hadlayo, laakiin hadda waxa aan ka hadlayna waxaa weeyaan 2 sano ayaan la gallay nimankan in guriga lagu dhammeeyo. Macaamiisha annada sharaftalena aan u sheegaynaa. Taasna waa mid. Ta kale, qofku haddii uu ma garanaysaa dhaho guriga ha la ii kireeyo, waa loo kiraynayaa oo kambani annagu aan leenahay ayaa u kiraynaya gurigii, Oo annaga u xilsaaran. Marka Cabdixaafidow, waxaan leeyahay macaamiishaanada sharafta leh, aad iyo aad iyo aad uga faa'iidaysta qiimo dhibiddan aan wadno. Wabilaahi towfiiq.
Aad baa mahadsantihiin labadunaba. Daawadayaal oo maqlaysaan, qiimo dhibis 50% ah ayaa lagu samaynayaa gurigan sida casriga loo dhisayo. Waxaan ku dhiirigelinayaa bulshada Soomaalida ee doonaysa in ay markaa goob ay ku nastaan ama ay kiraystaan oo lacagtoodii dhaqaalahoodii ka galay ugu soo noqdo, hanti ma guurtaan ay u yeeshaan, ay u helaan. Waxaan ku dhiirigelinaynaa in aad shirkadda aad raadisaan nimanka culummada ah, taleefanadooda haatan waa kuwa shaashadda saaran, aad ka wacdaan. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, shirkad aanan hubinin dadka ka dambeeya, aanan hubinin oo aanan soo xaqiijinin, dadka Soomaalidana u keena lagama yaabo. Nimankan waa niman culimo ah, aad iyo aad loo yaqaano, isla mar ahaantaasna ammaanadooda iyo shaqadooda intaba loo waadi kara. Ummadda Soomaaliyeed marnaba maana usoo bandhigi lahayn. Wixii faahfaahin oo dhan hoos ayaan idinkuu soo qoraynaa. Si fiican ayaa looga yaqaanaa geyga Soomaalida o dhan Sheekh Axmed Khaliif Xareed, Sayidu Soomaal, nabadoon Soomaaliyeed ah. Sidoo kale waxaan jeclahay Sheekh Kamaaludiin Axmed Cabdi oo asaga laftigiisu madaxa suuqgeynta oo si fiican laftigiisu u faahfaahiyey inaan u mahad celiyo intaanan ka bixinin. Waxaan jeclahay Sheekh Axmed inaan in daqiiqad ka yar ku siiyo. Bulsho Soomaaliyeed oo fara badan oo doonaysa inay maal gashato guryo ayaa jirto, hanti haysata, laga yaabo mararka qaarkood inay su'aalo fara badan ay qabaan. Taleefanadiina ma idinka helayaa markay dadku idin soo wacaan oo markaas ay jawaabaha ay raadinayaan ay helaan? Sa waxa weeye maanta o dhan idin soo waca, arrintaa bal naga jaahil bixi.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alay slam, wabacd. Aad baa u mahadsan tahay. Annagu diyaar baanu nahay. Xafiiskanaga mainka wuxuu ku yaalaa xaafadda Hurlingham, meel la yidhaahdo Lelana Close, oo ka soo horjeeda Royal House oo derisla masaajidka weyne Hurlingham. Rag la yaqaanaanu nahay. Insha Allahu tacaala cidda xafiiskanaga noogu timaadana waan qancinaynaa. Ciddii hadda mashquul oo dibadda jirtana dee taleefanadana shaashada ku qoran bay naga soo wacayaan. Insha Allahu tacaala waan qancinaynaa. Haddee wixii aanaan ogeyn, wamaa kunaa lilghaybi xaafidiin, musiibe rabaani hadday iska timaad sida karoonihii oo laleeyahay laysuma iman karo, bannaan loo soo bixi karo, waa baabkeeda. Laakiin annagu intii tabartana ah waan dadaalaynaa. Ujeedadeennadu maaha inaan shil hellee, maadaama anigu aan ahay nin culimo aan ahay, nabadoonkii Geeska Afrikaana, ummadda Soomaaliyeed way taqaanta, ama qurbaha joogta ama Geeska Afrika. Haddee xanuun aan ka xanuunsanayno ayaan waxyaabaha faraha badan ee khadamaadka ah aan ugu soo kordhinay, annagoo duruuftooda la takayufayno. Marka inaan wuxuuna helno faa'iidaha ummadda iyadana aan wax ka badbaadino. Qofkuna sidiisu wuxuu mukallaf ku yahay nin walba baabka iyo kaalinta uu ka shaqaynayo inuu ummadda uga naxariisto, adeeg hufan iyo ammaanana u soo gudbiyo. Waa bani aadam baana, waa laga yaaba khalad inuu naga dhaco, laakiin dad la sixi karaanu nahay, dadka qancin karaanu nahay, dad la yaqaanaanu nahay. Waddankan dee Kenyana maanta Ilaahay fadligiisa, mahad bacda alxamdulilahi tabaaraka watacaala, systemka Kenya aad buu ummadda Soomaaliya usoo dhoweeyaa oo dhinac walba ka timid, waayo meelihii kale ay jarabeeyeen, ay ganacsigooda geliyeen, meel dulqaadkaa ku yar waa la khaldanaaba ma ogolo, meela qaarkood kafiil iyo balaaya loo baahan yahay. Ummadda Soomaaliya, dowladda Kenya ee hadda William Ruto hogaaminayo, madax badan oo Aadan Barre iyo Nuurudiin hadda waddanka sirdoonka loo dhameeye, waa waddan duruufteenna hadda maanta waddanka keli ahee la jaan qaadi kara ee dhaqaalaheenna seefku u yahay oo waddankan Kenya. Mar haddii waddankeena hadda duruufa iska tagay, waa laga bixi doonaaye, waddankeeni weynaana qarku ku hayaa oo saacadaad dul martii haddaa hawo martaba saacadaad ku tegaysaa. Haddee meeshana Nairobi maanta maskaxdii iyo maalkii iyo maantidii Soomaaliyeed baa taalla. Marka waxaan isleeyahay waa jawi fiican iyo xaafadii ugu fiicnayd ee Parkland oo berigii hore ama naloo ogoleen inaan dhisano, hadda naloo fasaxay. Berigii hore caddaan iyo hinduun baa xaafaddaa degi jiray, laakiin maamulkan wanaagsan ee hadda Kiya ka jirta, meel kasta oo hadda Kiya ka mid a xaafadaheeda waan tegaynaa. Sharciyadii iyo maaragtay maxaan kuu dhahaaye fursadihii oo dhan baan hadda haysanaa.
Ilaahay baa hadda iskale. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed intay duruufta u saamaxda ha ka faa'iidaystaan. Adiguna waa mahadsan tahay mar kasta bahda British Somali TV sida aad ammaanada maaragtay aad u sugayso. Waayo waxaan ogahay markii aan ku dhexaysiiso noo qabo, waxaa tii kolka hore horta profilkay soo dira, waxaanaan hubin ummadda u gudbeen. Taasna waa mas-uuliyad nin walba meesha uu joogo inuu ka dadaalo oo wax la hubo ummadda uu usoo gudbiyo, hadduu sheekh yahay iyo hadduu weriye yahay iyo hadduu askari yahay iyo hadduu macallin yahay, iyo nin walba kaalintiisa inuu daacad ku noqdo. Wixii awooddeenna ka baxsan ama halmaan inooga dhaca, laa yukallifu llahu nafsan illaa wuscahaa. Intaas baan kusoo koobi lahaa. Waad mahadsantaha adiguna, wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad, daawadayaal, waxaa xusid mudan markii shaqaalaha shirkadda qaar ka mid ay la soo xiriireen inaan weydiiye ku iri, marka hore waa idin soo baaraynaa. Ujeeddaduna waxay tahay idinku daawadayaasha waadna aaminteen dadka aan idiin keenno oo aanu nidhaahno kambanigan waa kambani wanaagsan oo aanu la shaqayno. Waxaa daruuri ah inaanu idinka hubinno si hantidiina meel aad hubtaan markaas aad u gashataan. Waxaan jeclahay inaan labada shiikhba u mahadceliyo, Sheekh Axmed Khaliif Xareed Sayid Soomaali iyo weliba Sheekh Nuurudiin Kamaaludiin Axmed Cabdi oo madaxa suuqgeynta. Labadiina waa idiin mahad celinayaa. Wixii macluumaada shaashadda ayaad ka aragtaan haddii Ilaha yidhaahdo. Intaanu kanoo kale dib u kulmi doono. Halku dhageenu waxa weeye: hoygu waa muhiim ah, hanti yeelo.